Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Mudane Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye, oo uu wehelinayo agaasimaha waaxda dalxiiska, Mudane Ibraahim Shide, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta aasaarta qadiimiga ee Laasgeel. Agaasimaha guud ayaa sidoo kale halkaasi waxa uu kula kulmay Georgina Jamison oo u dhalatay waddanka Scotland, kana socotay hay-adda magaceeda la yidhaahdo Dunira Strategy oo ka shaqaysa horumarinta dalxiiska. Kadib markii agaasimaha guud iyo wafdigii kaleba ay soo kormeereen godadka ay ku xardhan yihiin aasaarta qadiimiga, waxay halkaasi kula hadleen warbaahinta dowladda. Ugu horeyna, agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Mudane Ibraahim Shide, ayaa uga warbixiyey wafdiga goobta ay ku sugan yihiin ee Laasgeel, isagoo sheegayna in sawirada ku xadhan godadkaasi yihiin kuwo caddaynaya in dad hore ay ku noolaayeen Somaliland wakhtiyadii hore. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Mudane Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in markii hore ay daahfurtay goobtani hay-ad Faransiisa, iminkana ay rajaynayaan in iyada iyo kuwo kaleba ay dalka yimaadaan, goobo cusubna daahfuraan. Agaasimaha guud ayaa sidoo kale bulshada reer Somaliland iyo dalxiisayaasha kaleba ugu baaqay in booqashadooda goobaha dalxiiska ay u maraan sifo sharciya, oo ay marka hore soo maraan foomkana ka soo qaataan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Dalxiiska, islamarkaana ay lacagta dalxiiska ay ku soo bixiyaan Wasaaradda Maaliyadda qaybteeda cashuuraha beriga, kana soo goostaan warqadda caddaynta. Gebagabadiina, Georgina Jamison oo ah madaxa cilmi baadhista hay-adda Dunira Strategy ayaa sheegtay inay maanta halkan u timid kormeer, balse ay shaqaalaha hay-addu ay wakhtiyada soo socda iman doonaan dalka, wasaaraddana ay kala shaqayn doonaan dhinaca horumarinta dalxiis.